Meeshii xuduudkii aan kasoo galay Mexica liigu celiyey. Xuduudkii markii liigu celiyey, xabsi waxaa la igeliyey Venezuela kuwa la dhaho, dad lee qurquruxda. Horta Venezuelayaasha wax ka qurux badan male ay ku jiraana la igeliyey. Marka xabsiga dumarka iyo xabsiga naagaha laba meelay kala yihiin. Indhahaas zamlee kaa dhihi karaan, ma ogey. Qof oo Soomaaliyana ma arki, qof oo macnaha ii sheeg nin dhanba ma soo gala xabsiga. Xataa naagaha baara, naagaha amee xabsigaas haysta, dhinaca nimankana nimana haysta, midha waa la kala ilaalinayaa, ma ogi. Gogaaladan ayaga iskaa yaqaanin. Waryaa anigu daalinin xabsigii anigii waaba iloobaba inaan ma arkin oo ii sheeg xataa xabsi ku jiro. Mobeelka waa lagaa qaadaya, waxaa ku hadishid xataa ma lahan. Marka basketballka gacantaa la ciyaarta sho intaa dhowrka beriyaan joogay, basketballka gacantaa gala. Aniga lambar two yaan galaya. Marka yaa u ciyaaraysaa from intee u ciyaaraysaa lagu leeyahay. Waxaa leeyahay ani Soomaaliya u ciyaara, Venezuela, Nicaragua magaalo la dhaho, Guatemala magaalo la dhaho, adiga Latiinka dhan aa meesha ku jira. Qof walba magaaladiisa u ciyaara. Markasoo qof Soomaaliya dhan keligiyaa ku jira. Markaas waxaa yidhi ani dalkayga u ciyaaraya. Hadda wuxuu waa ismootinay. Haddaada waqtiga ismootin, maqribkiyaa la seexanaa, subaxi aroortiin waa la isjafaa, xataa hurdo ma ku daahi kartid. Waryaan kugu daalinin. Marka waxaa dhacday subaxii aroortiyaa la gaaray. Subaxii haye, waxaa u ciyaaraysaa wadankaaga. Ani waa layga badiyo, Venezuela kuwa la dhaha iga qaaday, sababtoo ani basketball ma aqoon, inaan baraatikeeyo ma ogyahay, ma aqoonin de, weligeyna ma dheelin banooniga, weligey gacanta kuma qabanin. Adi markaa meeshii 5 beri ku jira, wixii waa la qabsadayoo maalinka dambe lambar two ya Soomaaliya u galay. Waa ii sacbinayaan hadda, waxay sheegayaan xataa ma aqaani. Mideeda kale Laatiinka xataa hal English xataa hal erey kama soo fakada, ma ogola.
Malyuuna, xil ii dhiib hal mar.
Ay maksay xil isla iskugu dhiibo bas. Wariyaan kugu daalinine, meeshii anoo 7 maalin ku jiro oo afka i uray, waxaan la hadlaaya male. Af Soomaali ma arki, ma yaqaanaan Latiinka bahalka, English ma yaqaanaan, kumana hadlaan. Dadka dhanaa og iyo wixii soo maraybo. Marka translate bas, warqad translate kuu dhiibayaan bas. Marka anoo 7 beri meesha ku jira.
Malyuun. Meel aan u socdaahi waa guuleysta insha Allahu tacaala.
Haye walaalkay, haye.
Qadro waa ku soo iri qadro guuleyso.
Haye walaalkay, haye.
Inaadan Maxamed oo kuu soo celinaya, thank you.
Anoo meeshii 7 beri ku jira oo hadda waxaan la hadla aan waaye. Qof asee tahay dhahdad male, qof xataa English been booja aa ku tuuratid male, cid aa la hadli kartid malahan, bajaqay kugu tahay, ma fahanti. Waryaan kugu daalinina, meeshiisaa ugu jiray aniga baroonkeygii waxayga iska dheedheelaya, dadkay gabdhahayga dadkaygii iskala qabsaday. Gabar Venezuela meeshii iska baranay, gabar fiican ay ahayd, madaxay hataa ii dabi jirtay, tinta ii dabi jirtay, banoonigaa la ciyaari jiray, cuntada booska ayadaa ii cariirin jirtay. Marka cuntada meel xalaalaa ku qoran, meelna waxaa ku qoran cuntada doofaarka gaalada cuna. Ana marka wax dhihi jiray muslim ah, xalaalka raa cuntadeeda xalaalka iyo waxayga iska soo qaadan jiray. Marna waa oyn jiray adi, marna cuntadeeda iska cuni jiray. Mida Venezuela iska ka aamusineen. Ana waxaan leeyahay marle iyo dalkaaga kuu celiyey. Markaas waxay leeyihiin ma noqonaysin Soomaaliya, ma noqonaysin? Haaya iskaleena, haaya iskale, hadda waa ku qasbanaa ana wax kale dhaha ma lahayn. Ani waa rabay laakiin markaas dalkayga inaan noqdo intaan ma arkin ii sheeg Mexican xabsi ugu jiri lahaa. Waxaa go'aansaday inaan wadankayga la ii celiyo. Ani wadankayga rabaa ayaa ku iraha la ii celiyo. Waa is oohiye xataa wadankayga la ii celiya. Maalinka toddobaad marka ii dhalatay baa habeenkii maqribkii camalaa nala seexiyaa. Maqribkii camalaa seexday, maqribkii camal markaan seexday baa
Laakiin hal soo dhow.